War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Israa'iil ayaa waxa ay hadda garaacday meel loo malaynayo inuu joogay hoggaamiyaha Iiraan, Ayatullah Khumeyni. Qiiq, uuro iyo siigo ayaa cirka qabsatay, waana deegaanka Karaaj halka hadda la duqeeyey oo Israa'iil ay gantaalka la dhacday. Daqiiqado ka hor ayaa Ayatullah Khumeyni uu khudbad soo gebagabeeyey uu shacabka reer Iiraan kula hadlayey.
Technological achievements, these vital defensive capabilities.
Lama oga oo faahfaahin dheeraada lagama hayo sida ay wax u dhaceen. Maalmahanba waxaa la hadalhayey suurtagalnimada in la dilo hoggaamiyaha Iiraan, inkastoo Maraykanka uu sheegay inaysan taasi doonaynin. Mashaqadan ka dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa noqotay hadalhaynta ugu weyn ee dunida maanta laga doodayo. Faahfaahinta iyo wixii dheeraad ah ee warkan ka soo baxa gadaal ayaan idinkala socodsiin doonnaa.